Warran jannada dadka gala, mid kasta Ilahay boqor buu ka dhigaya. Gabdhaha galana mid walba Ilahay boqorad buu ka dhigaya, leanna Ilahay agtiisa ciriiri ma yaallo. Wa ilaa Ilaahay ma dhaheen: "Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wahee wa mulkan kabiira, mulkan kabiira." Fa anta malik mumallak baa tahay, Ilahay agtiisana ciriiri ma yaallo. Jannada haddaad gasho, inaad iska raaxraaxaysata keliya maaha, cunto iyo cabid iyo waxaas iyo maaha keliya. Boqor baa tahay, boqor baa tahay, mumalik mumallak ah. Mamlakada ninka ugu yar ee ugu darajo yar fi ljanna lahu mithlu dunya 10 maraat, 10 goor adduunka, 10 goor oo adduunyada lasoo labalaabay ayuu fi ljannati helaya. Arrintaa iyadaana caqligaaga ha u bandhigin ee waxaad u bandhigtaa qudrat Allah. Ayna kula culaysnaanin, lianna adduunyadaba inta Ilaahay kaa tusay kugu filan inaad kaga cibro qaadato. Marka qaybiyaadka lanooga warramayo ee aanaan arag fi laakhira, Ilaah aayadaha adduunyada ku xusuuso. Lan aayadaha adduunyada Ilaahay markuu nooga sheekeeyey wuxuu yidhaha: "Yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun." Liqaa rabbiin waa hayb, waxa jannada iyo aakhira laydinka sheekaynaya waa hayb, laakiin aayadaha adduunka aad aragtaan baa idinku filan, cibro idinku filan.